Kulanti wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkani oo barta YouTube-ka, Facebook aan kulena maalin bara la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo isku dayeyso inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya kala fogeyso. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo raadinaysa wasiirka hore gaashaandhigga, ayagoo sheegay inuu lacag aada u fara badan la baxsaday, sheegaana inay maxkamadeyn doonaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis gaaraya. Heshiiskaasna waxaa laleeyahay wuxuu noqon doonaa muddo kordhin, taasoo loo malaynayo inuu Xasan Maxamuud ilaa 2026 gaarsiin doono. Barnaamijyadaas iyo wixii kaloo inta barnaamij ku jiro nagu soo kordhayaan markaan halkaa idin kusoo gudbin doonaa. Barnaamij shargare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya. Waxay rabtaa in maadaama ay laba maamul goboleed ee heshiis ay la tahay ama heshiis ay la gashay sida Puntland iyo Somaliland, in ay rabto markaasi in dowladda aysan u dhawaanin ama dab iyo basiin isku sii ahaadaan. Matala maamulka Puntland waxay diiday in dowladda Soomaaliya la heshiiyo, wayna sii kala fogaadeen. Somaliland awalba dowladda Soomaaliya heshiis lama ahayn. Marka maraakiibtan faraha badan ee Soomaaliya yimid iyo marka la eego xaaladda Soomaaliya sida isku bedeli karto, waxay Etoobiya go-aan ku gaartay in halka waddo ee keliya markaasi ay ku fashilin karto heshiiska maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay in maamul goboleedyada la kala jiido, oo markaasi sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland inay markaas soo jiitaan. Somaliland awalba gacanta ayay ku hayaan. Qorshooyinkaas ayay markaa dowladda Etoobiya isku dayeysaa, laakiin dowladdu waxay digniin kama dambeysa u dirtay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kaasoo asaga ka didsan dowladda federaalka Soomaaliya, la sheegayna inuu heshiis la galay Saciid Cabdullaahi Deni. Taas marka waxay ku muujinaysaa in maamul goboleedyada ay keliya rabaan muddo kordhin oo aysan dan kale ka lahayn qorshahan ee doorashooyinkan ay dhibaato aysan ku ahayn. Marka Siciidana isaga muddo kordhin ma rabo, muddo 5 sano haystaa, waana dowladda iyo maamul goboleedyadana ka waqti badan yahay. Sidaas daraaddeed maamulada rabo muddo kordhinta waa sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo nimanka lagu magacaabo Galmudug. Afartaas maamul goboleed ayaa rabta muddo kordhin, waxayna leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya waqtigeeda aan la qaadano, aan isla gaarno ilaa 2026-ka, hal marna doorasho dalka ha aado. Sidaas daraaddeed Etoobiya waxay go-aan ku gaartay in ay arrimahaas oo dhan fashiliso, dhaqaalo fara badanna ay ku bixiso in dowladda iyo maamul goboleeda ay kala fogaadaan. Marka qorshahaasna waa qorshe fog oo muddo soo jiray. Dowladda Itoobiyana waxay isku dayeysaa inay ciidamo geyso. Mucaaradka dowladda Etoobiya waxay go-aan ku gaareen ayagana in ay markaasi war-saxaafad soo saaraan. War-saxaafadeedkuna waxay ku muujiyeen in dowladda Etoobiya ka digtoonaato inay ciidamo u dirto gudaha Soomaaliya, maadaama maraakiibta la keenay iyo dhibaatada ka imaan karto ay aada u weyn tahay, Itoobiyana gacanta Abiy Axmed ay ku burburi karto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho qorshaha Etoobiya iyo maamuladaasi iyo xaaladda ay ku dambeysana waa idiinsoo gudbin doona haduu la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxay raadinaysaa wasiirka hore gaashaaniga Cabdiqani Maxamuud Caate ee ninka la yihahdo, kaasoo ay sheegeen inuu lacag aada u fara badan oo kala baxay bangiga dhexe ee Somaliland. Waxay sheegeen in lacag $600,000 ka badan inuu ku shubtay bangiyo ku yaala Australia oo u dirsaday walaalkiisa Australia ku sugan, kadibna asaga oo gaaray dalka Turkiga, ugu dambeynna uu rabo halkaas inuu kasii baxo ama wadamo kale uu sii gudbo. Waxayna sheegeen in lacagtaasi sidai kusoo celin lahayn falankeeda ku jiraan, ugu dambeynna ay laga yaabo inay soo xiraan Caate ee ninka la yihahdo oo ah wasiirka hore gaashaandhigga, kaasoo asaga kasoo jeeda beesha Ciise oo diiday in markaasi Lughaya iyo Seela ciidamo la geeyo, ugu dambeyntiina ay kala furteen. Marka waxay leeyihin ninkan waa in lasoo celiyaa oo dib loo soo celiyaa, laguna soo celiyaa gudaha Somaliland, lacagtaas faraha badan ee markaas oo dibadda u dirsadan laga soo celiyo, annaguna markaas aan halkan ku maxkamadayna ayaan doonaynaa ay leeyiin. Ninkan markiisa hore wax ka baxay Somaliland, wuxuuna ka galay Jabuuti, Jabuuti ayuuna kasii tegay, sidaas ayuu Turki ku gaaray. Marka maamulka Muuse Biixi oo hogaamiya marka uu aamini layahay lacagtaas ka baxday, sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay suuragal ma aha in ninkan uu maqnaado. Waa arki doonaa siday kusoo celiyaan iyo sida ugu suura gasho iyo xaaladda meesha ku dambeysa, sababto waxaa leeyahay dhibaato ayaa ka imaan karto. Waxaa leeyahay suuragalna ma ahayn in ninkan lasoo xiro, waxaana dhici karto in kacdoon shacab oo ka bilowdo gudaha Somaliland, maadaama dadka uu kasoo jeeda Awdal State aysan ogolaan doonin in ninkan marnaba isheeg la maxkamadeeyo ama in lasoo qabto, inay culeys u arki doonaan. Marka dhibkaas halkaas ka imaan kara asagana wuu wen yahay. Waxaan arki doonaa marka wixii kasoo kordho iyo Muuse Biixi. SSC Khaatumo waxaa laleeyahay waxay qaadaysaa weeraro, maadaama Muuse Biixi maamulkiisa ayagu ay doonayaan inay weerar ku qaadaan gudaha waxaa la yihahdaa SSC Khaatumo. SSC na waxay go-aan ku gaareen ciidamadeeda inay gudaha u geliyaan gudaha Somaliland, maadaama beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay heshiiyeen isbuucii lasoo dhaafay. Qadka telefoonkana garaadada SSC Khaatumo iyo nabadoonada Somaliland ay ku heshiiyeen in xabad laysku ridin, in laisku soo dhawaado, dhibaatadan la kala daayo, wixii dhacayna markaasi laga xaajoodo oo go-aan ay ku gaareen. Kulan ay ku yeesheen Ceerigaabo ayaa la sheegayaa inay isku soo fahmeen, wax badanna is markaasi heshiis uu ku dhex maray. Marka Muuse Biixi go-aankiisii waxaa raba inay ka hortagto beesha Dhulbahante, iyadoo sheegtay inay dagaalka madabeys ku qaadi doonto Og iyo meelaha la yihahdo Boqorkeyn, si ay usoo afjarto damaca Muuse Biixi oo ciidamo aada u fara badan oo 6000 ka badan keenay jiidaha hore dagaalka, oo dhiig cusub kusoo shubay ciidamadiisa, saanad military oo cusubna Keensaday jiidaha hore ee dagaalka. Marka waxaa laga yaabaa in dagaalku uu sii weynaado, SSC Khaatumo ay soo afjarto dagaalada ay markaasi ku dooneyso in ayagu naftikooda Somaliland gudaheed u galaan, maadaama Somaliland ay usoo indha cadeynayso inay gudaha usoo gasho dhulkan iyo SSC Khaatumo. Dagaalkan marka uu sii weynaan karaa. Cabdiqaadir Firdhiye oo kulan la yeeshay hay-adaha amniga ee wuxuu sheegay in SSC Khaatumo hadday dareento wax yar oo dhaqaaq ah, ciidamadeeda ay u fasaxan yihiin inay tagaan Ceynabo iyo Liban Gaatamo ilaa Burco inay tegi karaan, markaas kadibna laga wada xaajoon karo haddii markaasi laga soo baxay iyo haddii kale. Laakiin garaadada oo mar walba celcelinaya dadkana dhahayo ma baxaysaan, halkiina jooga, meeshiina nagula yimaado, inaysan suuragal noqonayn. Hadday xabad soo ridaan, ilaa meesha rabto ayaa tegi kartaan, dagaalkuna waa sii socon karaa ayuu yirahda. Marka waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho. Ninka lagu magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaa la sheegayaa in isbedel xagga amniga oo sameyn doono, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay la sheegay in hay-adaha amniga ay isbedel ku yimid kadib markii Mahad Salaad xilka laga qaaday, arrintii debdemiskana laisku haysto in arrintu ay markaasi faraha kasii baxayso. Waxaa laga yaabaa marka in hay-adaha amniga isbedel weyn uu ku sameeyo, dad fara badan hadda xilal hayan xilalka laga qaado. Dadka u badan xilalka in laga qaadi doono waxaa kamid ah Muxudiin Warbac oo NISA u qaabilsan gobolka Banaadir, kaasoo muddo fara badan ilaa waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilkaasi hayay. Waxaa kaloo u badan tahay in xilka laga qaado duqa magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Madaale, oo asagana markaasi la sheegay mar walba oo asaga Xasan Sheekh la shaqeeyo in dhulboobka Soomaaliya oo asagu hormuud u yahay, mar walbana ay dhacdo in dhul laysku qabsado. Hadda waxaa laisku haystaa dhulka debdemiska, welina wax xal ah lagama gaarin. Qorqoro muddo ku dhex jireen dhulkaasi xal looga keeni waayey, walow la sheegay dadku inaysan guuri doonin, ayna sheegeen inay ku dagaalami doonaan. Madaxweynaha Soomaaliyana xal toos u waayay dhulkaas. Waxaa laga yaaba layidhi marka in hay-adaha amniga isbeddel lagu sameeyo si dhulkan iyo arrintiisa loo soo afjaro. Ma arki doona wixii kasoo kordho. Wasiirka amniga ee wuxuu kulan la yeeshay maamul goboleedyada, isagoo kula shiray magaalada Muqdisho. Kadibna waxay ka wada hadleen sida amniga dalka loo wada sugi doono, sida markaasi ururka Al-Shabaab loola dagaalami lahaa, maadaama maamul goboleedyada naftikooda looga baahan yahay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, ciidamo aada u fara badanna markaasi loo diyaarin lahaa, walow maamul goboleedyada intooda badan ay ka cagjiidayaan in dagaalo lala galo ururka Al-Shabaab oo ayagu doonayaan keliya inay arrimahooda qaaska ah ama dantooda gaar qaaska ah dowladda ay ka gaaraan, wixii intaas ka baxsan aysan dan ka lahayn. Marka waxaad dareemi kartaa in hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda inaysan isku xirnayn. Taasna waxay keenaysaa tafaraaruq markaas sii kala fogeynayo maamulada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Maxamed waxaa leeyahay wuxuu ogolaanayaa in ilaa 2026-ka ay si toosa markaasi maamul goboleedyada doorasho u aadaan, wixii intaas ka horeysana ay markaasi howlahooda iska wataan si aysan dowladda uga hor imaanin. Laakiin taas waxaa ka dhalan kartaa layiri in madaxweynaha ay culeys ku noqoto naftigiisa, oo maadaama asagana 2 sano u artay, haddii maamul goboleeda 2 sano ku jaangooyo in dhibaato weyn ay kaga imaan karto, maadaama hadhow asaga awooddiisa ay yaraanayso. Isaguna wuxuu doonayay marka hore inuu awoodda maamul goboleeda weeqo. Sidaas daraaddeed asaga maamul goboleed isku awood ay noqonayaan, isku tabar ayna noqonayaan. Hadhowna waxaa laga yaabaa inay diidaanba inay doorasho aadaan oo halkaasi dhibaato ay ka imaado. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadan aadka u faraha badan ee markaasi Soomaaliya wejiyada badan. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in amniga markaasi Soomaaliya ay u taalo dowladda Turkiga, sida amniga Turkiga usugayaan oo kalena ay usugi doonaan, oo markaasi aysan jiri doonin cid kusoo xadgudubto dhulka iyo badda iyo beriga ama cirka Soomaaliya, aysan jiri doonin cid kusoo xadgudubto. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ninka la yirahdo ayaana sheegay in amniga Turkiga iyo amniga Soomaaliya uu isku mid yahay, taasoo shacabka Soomaaliyeed niyadda aada ugu qaboojisay kuna farxay qaabka oo markaasi wax u dhigay. Dowladda Etoobiya waxaa leeyahay marka hadda candhuufteeda ay dib u luqeysaa, maadaama xaaladda halkaas ay mareyso. Ugu dambeyntan waxay doonaysaa layidhi inay ka laabato heshiiskii amniga ama heshiiskii badda oo markaas ay la gashay Muuse Biixi, maadaama dhibaato weyn ay ka dareentay, dal iyo dibadna lagu mucaaraday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay xil muhiim ah oo markaas hay-adda SODMA ay ka heshay ururka Midowga Africa. Xilkaasina waxaa leeyahay waa xilka maareynta musiibooyinka oo tartan ka dhacay magaalada Addis Ababa ilaa 39 wadan Soomaaliya ay kaga guuleysatay, ayagoo 3da sano oo soo socota ahaan doono guddoomiyaha ama shir guddoomiyaha Midowga Africa muddadaasi 3da sana. Horeyna mar kale ay u guuleysatay oo hadda waxaa leeyahay markii labaad, taasoo Etoobiya isku dayday inay hor istaagto Soomaaliya si aysan xilkan ugu guuleysan. Etoobiya irid walba oo markaas Soomaaliya isku dayday inay ka hor istaagto way ku fashilmaan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay noqon doontaa guddoomiyaha maareynta musiibooyinka ee Midowga Africa 3da sano ee soo socota. Waxaa arki doonaa iyada halkaas wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo laga yaabaa inay Etoobiya la dagaalanto ama ay ka hortagto tartan dhici doono 2025-ka bilowgeeda, kaasoo udhexeyn doona Soomaaliya iyo Kenya, kuna saabsan Midowga Africa, xilka guddoomiyaha Midowga Africa oo u tartami doonaan Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ka socoto iyo Raila Odinga dalka Kenya, taasoo Etoobiya iyadana isku dayeyso inuusan marnaba Soomaaliya aysan kusoo bixin si ay markaas Kenya ugu soo baxdo. Marka Etoobiya dhan walba ay noqotoba Soomaaliya dagaal ay ku haysaa. Iyadana waa arki doonaa wixii kasoo kordhay meesha ku dambeyso. Waad mahadsantii. Barnaamij sheer gareemel fogaarsiye.
Ina kulanteed dambe xiise leh, fi amaanillah.